بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الصلاة إلى ثوب فيه تصاوير. Wuxuu u baab yahay in loo tukado maro sawirale xaggeeda, ilaa thawbin fiihi tasaawiir. Markaa salaadaasi sida raajixaa ma fasaadayso, laakiin waa la karaahiyeystay in loo tukado maradaa sawirada leh xaggeeda, liamrihi sala allahu calayhi wasalam bitakhiirihi, sidaynu xadiidkan ku arki doono. Rasuulku wuxuu amray in dib looga dhigo, marka waa karaahiyo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilacla Asancaaniy qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid bnu Alxaarith weeyaan, qaala xadahanaa Shucba can Cabdiraxmaan bni Alqaasim, Cabdiraxmaan ibn Alqaasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Qaala wuxuu yidhi: samictu Alqaasima, waa bihi Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, yuxadisu can Caaisha, isagoo xadiid ka sheegaya Caaisha radia allahu canha. Qaalat, waxa ay tidhi Caaisha: kaana fii beyti thawbun fiihi tasaawiir, waxa ahaa gurigayga maro sawiraan leh, fajacaltuhu, waxaan yeelay maradii, ilaa sahwatin fi lbeyt, barande guriga ku sugnaa ayaan maradii ku xidhay. Assahwa waa kasufa alatii takuunu bayna yaday ilbeyt, waa barandaha hore ee guriga ayaan ku xidhay daahi ama maradii. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii ilayhi, mid u tukada xaggiisa. Uma qaala, wuxuu yihi: yaa Caaisha, akhiriihi canii, dib iiga dhig. Fanasactuhu, waan siibay maradii, fajacaltuhu, waxaan ka yeelay wasaa'ida, barkimooyin. Wisaada ayuu mufradkii ahaa, wasaa'id waa barkimooyin. Baabu lmusalli yakuunu baynahu wa bayna alimaami sutra. Wuxuu u baabiyey qofka tukanaya ee isaga iyo imaamka sutradii ay u dhaxayso, wax kala qariya ay u dhexeeyaan. Marka taasina dee dhib ma leh, idaa kaana yaclamu biintiqaalaati alimaam, kol hadduu og yahay intiqaalaat alimaam oo uu u dhow yahay oo imaamkii ama uu arkayo ama dee cid imaamkii ku xidhan jamicii uu sii arkayo, adugu yaclamu biintiqaalaati alimaam, dhib ma leh. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleyth ibnu Sacd can ibni Cajlaan, waa Muxamed bnu Cajlaan, can Saciidin Almaqburiy, Saciid bnu Abi Saciid Almaqburi, can Abi Salama, wa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xasiiratun, rasuulka Ilaahay waxa u ahaa, waxa u sugnaaday salli, yabsuduhaa binnahaar, maalintii uu goglado, wayaxtajiruhaa, xujro iyo qol uu ka dhigto, bileyli, habeenkii. Wayaxtajiruhaa ay wayatakhiduhaa kalxujrati, qoloo kale ayuu ka dhigan jiray oo yajcaluhaa xaajizan baynahu wa bayna gayrihi, dadka ayuu iskaga qarin jiray habeenkii kolka u cibaadaysanayo, si aanay dadkiina dee usoo hormarin, salaadii uga tashuushin. Fa sallow bisalaatihi, waxay dadkii ku soo xidheen salaadiisii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay la tukadeen. Fafatina lahu nnaasu, dadkiibaa fahmay oo ogaaday salaada rasuulka. Fasallow bisalaatihi, salaadiisii ayay iyana la soo tukadeen oo ay la soo xidheen. Wa baynahu wa baynahum alxasiira, iyaga iyo rasuulkana salligii baa u dhexeeyey. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: iklafuu min alcamali maa tutiiquun, qaada camalka wixii aa kari kartaan, ay taxamaluu min alcamali maa tutiiquunahu, fa ina Allaha laa yamalu, waayo Ilaahay ma daalo.
Xataa tamalluu ay idaa maliltum, markaa idinku daashaan Ilaahay ma daalayo. Marka xataa tamalluu macnayaasha lagu macneeyey bay ka mid tahay. Idaa maliltum, markaa idinku daashaan isagu ma daalayo. Wa ina axaba alacmaali ila Allahi adwamuhu, camaladana waxaa Ilaahay ugu jecel yahay kiisa la daa'imo, la joogteeyo, wain qalla haba yaraadee. Uma taraka musallaahu daalika, deedna rasuulku uu iskaga tegey meeshiisaa uu ku tukan jiray. Famaa caada lahu, kumuu soo noqon, xataa qabadahu Allahu tacaala, ilaa Ilaahay ka oofsaday. Wa kaana waxaanu ahaa rasuulku idaa camila camalan ahbatahu, camal marka uu sameeyo mid suga camalka, macnii joogteeya, ahbatahu ay daawama calayhi. Baabu salaati fi thawbi lwaaxid, wuxuu u baabiyey kana salaada lagu tukanaya maro qura, maro keliya in salaadii lagu tukan karo, kol haddii maradaasi cawradii ay asturayso, isla markaana waxaa la doonayaa inuu qofku degtiisa iyo garbihiisa uu wax saaro, marada wax ka mida uu saaro, dacladeeda oo kale uu isweydaariyo. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin, Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can ibni Shihaab can ibni lmusayab, Saciid bnu lmusayab, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana saa'ilan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ninbaa rasuulka Ilaahay weydiiyey can isalaati fi thawbi alwaaxid, salaada lagu tukanayo maro keliya. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: awalikullikum thawbaani, oo dhammaantiin ma waxa u sugnaado aad leedihiin laba maro? Istifhaamtanina waa bimacna nafyo, ay laysa likulli waaxidin minkum thawbaan, mid kastoo idinka midi laba maro ma haysto. Markaa wuxuu tilmaamayaa inay bannaantay in lagu tukado fi thawbi lwaaxid, maro keliya. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Hishaam bni Curwa can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey Curwatu bnu Zubayr, can Cumara bni Abi Salama annahu ra'aa, inuu arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Marka Cumar ibnu Abi Salama waa rabiibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hooyadiina waa Umu Salama. Marka Cumar waxa uu ka wariyey, Cumar bnu Abi Salama radia allahu canhu, annahu ra'aa, inuu arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yusallii ku tukanaya fii thawbin waaxidin, maro keliya, fii beyti Ummi Salama, guriga Umu Salama dhexdiisa, waadican isagoo dhigay darafayhi, maradaa labadiisa dacalna, calaa caatiqayhi, labadiisa deg, oo labadii dacal ayuu degta ku isweydaariyey oo xaggaa ku soo xidhay, macnihii qad khaalafa bayna darafayhi bay ka dhigantahay, labadii dacal ayuunbuu isweydaariyey oo halkaa degta uu saaray. Baabu salaati fii qamiisin waaxid, wuxuu kana u baab yahay salaada lagu tukado qamiis keliya, in qamiis qura lagu tukan karo salaadii oo aan maro kale lahayn. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alcataaf ibnu Khaalid Almakhzuumi, Alcataaf ibnu Khaalid Almakhzuumi saduuqun yahim, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Abu Daawuud fi lqadar watirmidiyu wannasaa'iy. Can Muusa bni Ibraahim Almakhzuumi, isaguna weeyaan waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Xadiidkani kolka waa xasan. Can Salamata bni Lakwaci radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii la akuunu waxaan ahaadaa fi saydi, ugaadhsiga, macnii waxaan ku howlanahay oo aan ku mashquulsanahay ugaadhsiga, walaysa calaya ila alqamiis, korkaygana ma saara qamiis qura mooyaane, maradaasun baan xidhanay. Afa usallii fiihi, ma ku tukadaa? Qaala wuxuu yidhi: wazurahu calayka. Nacam baa meesha ku jirta, haa ku tuko. Wazurahu calayka, markaa maxduuf go-an ayaa wazurahu ay ku cadfan tahay. Marka nacam haa, wazurahu calayka, baldhammadana isku xidh, walow bishawkatin, qorax qodax inaad isugu xidho aad baldhama ka dhigatana ha ahaatee, halkaa weliba qoorta laga geliyo, jeybna waa la yidhaahdaa, si aanay cawradaadu u muuqan, halkaa badhama kaga sameeyo iskaga xidh, kolaad qodax isugu xidhana dabadeedna ku tuko.
Marka alazraarna waa badhamadaa la yidhaahdaa. Marka maro qura ama qamiis qura haddii uu dee qofku cawradiisii uu ku asturayo, dhib ma laha. Oo cawradana xagga laga asturaya waa hareeraha iyo korka sare, laakiin hoosta iyadu dhib ma leh. Oo waajibku waxa weeyaan dusha sare, oo qofkii korkaa soo eegaya dee halkaa qamiiska qoorta laga geliyo, dee waa inaanu cawradaada ka arkin. Hareerahana sidaasi leeg, waa inaan cawradaada laga arag. Laakiin hoosta iyadu dhib ma leh. Haddii surwaal hoose aanad xidhnayn oo qamiis qura aad xidhantoo cawradaadii asturaya, deedna qof intuu ku hoos fadhiisto cawradii oo halkaa ka arko, dhib male taasi. Waajibku waa hareeraha iyo korka uun. Baabu salaati fi lizaar, wuxuu kana u baab yahay ee tukashada lagu tukanayo fi lizaar, gunti. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid. Marka gunti qurana waa lagu tukan karaa, laakiin waa in qofka degtiisan, garbihiisan waa inay wax saaran yihiin. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadahanaa Yaxya, wa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Sufyaan, Sufyaan Athawri, qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Xaazim wa Salama ibnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rijaalun, rag baa waxay ahaayeen, yusalluuna, kuwa la tukada, maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, caaqidiina usarahum, xaalayiin kuwo xidhay guntiyadoodii qoorta ku soo xidhay, ka hay-ati sibyaani, sida qaabka carruurta oo kale ayay guntiyadoodii luqunta ku soo xidheen. Cidhiidhiga awgii iyo guntiyadaas oo yaryar awgeed ayay halkaa luqunta ku soo xidheen, sida carruurtuba ay halkaa ugu soo xidhaan. Faqiila lilnisaa'i, dumarkii baa lagu yidhi, nebigaa ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: laa tarfacna ru'uusakunna, madaxyadiinna kor ha u soo qaadina oo sujuudda kor ha uga soo qaadina, xataa yastawiya arijaalu juluusan, ilaa raggu ay sinaadaan iyaga oo fadhiya, qumaati macnihii u fadhiisanayaan, si aanay markaa dumarku dee cawradii ragga u arag marka ay sujuudsan yihiin, oo maro cidhiidhiya ayay dee xidhan yihiin oo guntigoodii waa kuwan luqunta kusoo xidhay. Markaa xagga hoosaa laga yaabaa inay kasoo yaraato, deedna cawradoodii xagga hoose laga arko. Marka xadiidka wax laga faa'iidaysanayaa, laa yajibu tasaturu min asfal, xagga hoose in laga asturaa cawradii waajib maaha. Qaala akhbaranaa Shucayb bnu Yuusuf Annasaa'i, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Caasim, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Camr bni Salimata wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa rajaca qowmii, kolkii ay qoladaydu ka soo noqdeen, min cindi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka agtiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen, innahu qaala, rasuulkii wuxuu yidhi: liya'ummakum, haydin tukiyo, akharukum qiraa'atan lilqur'aan, kiina idinku badan akhriska qur-aanka ee idinku qur-aanka badan oo idinku yaqaana akhriska qur-aanka. Qaala wuxuu yidhi: fadacawnii, way ii yeedheen qowmkaygii, facallamuunii arukuuca waasujuud, waxay bareen rukuucda iyo sujuudda. Fakuntu waxaan ahaa usallii bihim, mid tukiya. Wa kaanat calaya burdatun maftuuqatun, waxaana korkayga saaraa go maftuuqatun, dildilaacsan, mashquuqatun bay ka dhigantahay, tadharu minha alcawra, oo cawradii ay ka muuqanayso. Fa kaanuu yaquuluuna liabii, aabbahay bay ku odhan jireen dadku: alaa tuqadi cannaa ista ibnika, miyaanad naga qarinayn inankaaga dabadiisa? Oo intay lacag iyo soo ururiyaan bay odhan jireen: mara ugu soo iibiyo, naga qari dabadiisa. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayeen dumarkii inay yidhaahdeen: imaamkiina dabadiisa naga qariya. Dabadeedna go' wanaagsan oo barooyaaba la ii soo iibiyo, waan ka faa'iiday buu yidhi. Baabu salaati arajuli fii thawbin bacduhu cala imra'atihi, wuxuu u baabiyey kanaa salaada uu ninku tukanayo, fii thawbin, mara uu ku tukanayo, bacduhu cala imra'atihi, maradaa qeyb ka midina ay haweenaydiisii saaran tahay. Marka inay bannaan tahay salaadii qofku inuu tukado maro uu ku tukado, maradaasina ay la xidhiidhsan tahay bigayri lmusalli, qof aan tukanahayn. Jawaazu salaati fii thawbin muttasilin bigayri lmusalli bay ka dhigan tahay.
Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa ibnu Raahuya qaala xadahanaa Wakiic qaala xadahanaa Talxatu bnu Yaxya, Talxatu bnu Yaxya bni Talxa ibni Cubaydillaah, waa saduuqun yukhti, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaah bni Cutba, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxa ay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii bileyli, mid tukada habeenkii, wa ana ilaa janbihi, aniguna dhinaciisa aan ku suganahay, dhinaciisa aan jiifo, wa ana xaa'idun, anoo xayd leh, wa calaya mirdun, waxaa dushayda saarnayd maro. Almirdu waa min aksiyati nisaa, maraa dushayda saarnayd, bacduhu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, maradaa qeyb ka midina rasuulka ayay saarnayd. Baabu salaati arajuli fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shay. Wuxuu u baabiyey salaada uu ninku ku tukado maro keliya iyadoo degta aanay waxba ka saarayn, garbaha aanay waxba ka saarayn. Marka nahyigan xadiidkan soo socdaa uu sheegayo, jumhuurulculamaa waxay leeyihiin nahyigaasi waa litanziih, waa laga fiican yahay uun, walow aimada qaarna ay leeyihiin maya, waxa weeyaan waa litaxriimo, qofku waa inaanu tukan, ninku waa inaanu tukan iyadoo degtiisa aanay waxba saarayn, waa inuu wax saaraa koluu hadduu go' qura macal ku tukanayo darafyada uu isweydaariyo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur Aljawaaz Almaki, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala xadahanaa Abuzinaad Cabdullaahi bnu Dhakwaan weeyaan, can Ilacraj Cabdiraxmaan bnu Hurmuz, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yusalliyana axadukum, midkiin yuu ku tukanin, fi thawbi lwaaxidi, maro keliya, laysa calaa caatiqihi minhu shay, iyadoo aanay degta waxba ka saarayn. Baabu salaati fi lxariir, wuxuu kana u baab yahay salaada lagu tukado marada xariirta ah. Qaala akhbaranaa Qutayba wa Ciisa bnu Xamaad Zuqbah, waa laqabkiisa, naanaystiisa Zuqbah la yidhaahdaa, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Illeyth can Yaziida bni Abi Xabiib can Abilkhayr, waxa uu ka wariyey Abulkhayr waa Marthad ibnu Cabdillaah Alyazani, Marthad ibnu Cabdillaahi Alyazani Almisri, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: uhdiya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa hadiyad loogu keenay faruuju xariirin, maro xariira oo xagga dambe ka jeexan. Alfaruuj waxa weeyaan thawbun shuqa min khalfihi, waa maro xagga dambe ka jeexan oo xariira. Falabisahu, rasuulku uu xidhay, uma sallaa fiihi, uu ku tukaday, uma insarafa, dabadeedna salaadii buu ka baxay. Fanasacahu nascan shadiidan, wuu siibay maradii siibid daran, kalkaarihi lahu, sidii mid karaahiyeysanaya isagoo ah. Uma qaala, wuxuu yihi: laa yanbagii hada lilmuttaqiin, kani uma habboona maradan xariirtaahi dadka mutaqiinta ah. Markaa dee nahyigii baa yimi oo markaa hore uu xidhay uu ku tukadayna waa qabla taxriim, markii dambena waxaa loo sheegay inay xariirtu ragga xaaraan ka tahay. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa taxriimu alxariiri cala alrijaal. Baabu ruksati fi salaati fi khamiisatin lahaa aclaam, wuxuu u baabiyey fasixidda la fasaxay in lagu tukado maro liidima leh. Alkhamiisa ayaa markeeda horeba la yidhaahdaa, waa kisaa'un lahu aclaam, waa maro liidima leh. Marka waa lagu tukan karaa, laakiin waa laga wanaagsan yahay, laakin gayruha awlaa, in maro kale lagu tukado ayaa ka awleysan, sababtoo ah qofkii dee tashuush bay ku keenaysaa, khushuucdii bay waxyeelaysaa intuu dee liidimaha iyo waxaa eegeegayo, marka waa laga fiican yahay. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Qutaybatu bnu Saciid, walafdu lahu, lafdiguna Qutayba ayuu sugnaaday. Can Sufyaana wuxuu ka wariyey, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can izuhriyi can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam sallaa, wuxuu ku tukaday, fii khamiisatin lahaa aclaam, maro liidima leh. Uma qaala, wuxuu yihi: shagalatnii aclaamu haadihi, maradan liidimadeedii baa i mashquuliyey. Idhabuu bihaadihi, tan ula taga, Ilaa Abi Jahmin, Abujahm ninka la yidhaahdo u geeya. Wa'tuunii, anigana iiga keena, biambijaaniyihi, maradiisii adkayd ee Ambijaaniya la odhan jiray. Waa mansuubatun ilaa mawdicin ismuhu Ambijaan, meel Ambijaan la yidhaahdaa maradaa loo nisbeeyey. Wa huwa kisaaun yutakhadu min asuuf, waa maro suuf ka samaysanoo iyadu laa calama lah, liidima aan lahayn oo yaro adag, taa iiga keena buu yidhi. Baabu salaati fi thawbi alxumr, wuxuu u baab yahay salaada lagu tukado maryaha cascas. Maryaha cascas in lagu tukan karo ay bannaantay, waana madhabuljumhuur. Xanafiyada ayaa iyagu khilaafsan oo leh waa karaahiyo mara cas in lagu tukado, oo xadiidkan soo socdana waxay leeyihiin casaan toosa maradani ma ahayne, midabo kale ayaa ku dhex jiray. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin way bannaan tahay in lagu tukado fi thiyaabi alxumr, maryaha cascas. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar almulaqab bibundaar qaala xadahanaa Cabduraxmaan wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan athawri, can Cawn bni Abi Juxayfa, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can abiihi, aabihi Abu Juxayfa wuxuu ka wariyey, waa Wahb ibnu Cabdillaahi Suwaa'i, waa saxaabi, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kharaja, wuxuu ku soo baxay, fii xullatin xamraa'a, bedlad cas. Farakaza, wuxuu taagay, canazatan, murjin buu qotomiyey. Farakaza, wuxuu qotomiyey, canazatan, murjin. Fasallaa ilayha, xaggeeda ayuu tukaday, sutruu ka dhiganayaa. Yamuru min waraa'ihaa, sutradaa xaggeeda dambe waxa marayay alkalbu waalmar'atu waalximaaru, ayga iyo gabadha iyo dameerkuba way marayeen. Markaa dhib male kol haddii sutrada xaggeeda dambe dee ay marayeen, xunbaa la diidan yahay inay sutrada iyo qofka musalliga ay kala dhex maraan. Baabu salaati fi shicaari, wuxuu u baabiyey salaada lagu tukanayo shicaarka, waa marada jidhka xigta. Ashicaar maa yeli ljasada min athiyaab, maryaha jidhka xigaa shicaar la yidhaahdaa. Marka waa lagu tukan karaa maryaha kol haddii ay daahir yihiin oo wax najaasaa aanay lahayn. Qaala akhbaranaa Camru bnu Mansuur Annasaa'i, hiqatun habtun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Hishaam bnu Cabdilmalik Abulwaliid Altayaalisi, hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadahanaa Jaabir bnu Subx, waa saduuq, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala samictu Khilaasa bna Camrin yaquulu samictu Caaishata radia allahu canha taquul kuntu, waxaan ahaabay tidhi, ana warasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, aniga iyo rasuulka Ilaahay, Abulqaasim weeyaane, waa kunyadii rasuulka, fi shicaari lwaaxidi, maro keliya, maradaa weliba xagga jidhka xigta ayaanu ku wada sugnayn. Wa ana xaa'idun daamithun, anigoo xayd leh. Markaa daamith xaa'idun bay la mid tahay wasnan wa macnan. Fain asaabahu minii shay-un, haddii wax xaggayga ay wax ka haleelaan rasuulka, wax dhiiggii xaydka ka midi, hasala maa asaabahu, wixii gaadhay ayuunbuu maydhayey. Lam yacduhu ilaa gayrihi, umuu tallaabahayn meel kale, oo meel kale muu maydhayne, barti unbuu maydhayey. Wasallaa fiihi, waanu ku tukanayey maradaa. Uma yacuudu macii, uu igu soo noqonayey. Fain asaabahu minii shay-un, haddii xaggayga ay wax ka gaadhaan xaydkii ka midi, facala midla dalika, sidaasoo kale uu samaynayey. Lam yacduhu ilaa gayrihi, umuu gudbahayn meel kale oo aan ahayn halkii dhiiggaa dee xaydku uu gaadhay, bartaasunbuu maydhay, deedna maradaa uu ku tukanaya aanu ku seexanayno. Baabu salaati fi lkhufeyn, wuxuu u baab yahay salaada lagu tukanaya labada khuf. Qaala akhbaranaa, horeynuu soo marray marka abwaabta khufka ka hadlaysana. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba can Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Mihraan weeyaano, waa Acmash, oo mararka qaarkoodna can ilacmash buu yidhaahdaa, mararka qaarkoodna waa kan can Sulaymaan yidhi, waa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash kolkaa. Can Ibraahim, waa Ibraahim Annakhaci, can Hamaam, Hamaam wuxuu ka wariyey, waa Hamaam ibnu Alxaarith Annakhaci, hiqatun caabid buu yihi xaafidku, Akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu Jariiran, Jariir baan arkay oo baala kaajay, uma dacaa bimaa'in, deedna dalbaday biyo, fatawada'a, u weysaystay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna uu masaxay, uma qaama, uu kacay, fasallaa, uu tukaday. Fasu'ila can dalika, arrinkaasaa la weydiiyey, faqaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaan arkay oo sanaca midla hada, sidan oo kale sameeyey. Baabu salaati fi naclayn, wuxuu kana u baab yahay salaada lagu tukanaya labada kabood, labadii kabood in lagu tukan karo, gaar ahaan dee meel bannaan iyo kolku joogo gogol dee nadiifoo laga ilaalinayo iyo aanu ku tukanayna, meel bannaan uu ku tukanayo, waxaa bannaan qofku labadiisa kabood kol haddii ay daahir yihiin oo aanay najaasa saarayn inuu ku tukado. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas can Yaziid bni Zurayc, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Wa Ghasaana bni Mudar waxa uu ka wariyey, markaa Yaziid iyo Ghasaan ibnu Mudar ayuu ka wada warinayaa. Ghasaan ibnu Mudar, Abu Mudar baa kunyadiisana la yidhahdaa, Abu Mudar Albasri, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Abu Maslama, wasmuhu magaciisu, Abu Maslama magaciisu Saciid bnu Yaziid weeyaan, basriyun, waa reer Basra, hiqatun weeyaan, waa kan derajadiisii sheegay, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala sa'altu Anas bna Maalikin baan weydiiyey: akaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu ahaa, yusallii fi naclayn, mid ku tukada labada kabood? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Baabun ayna yadacu alimaamu naclayhi idaa sallaa binnaas. Wuxuu u baabiyey halkee buu dhigayaa imaamku labadiisa kabood marka uu dadka tukinayo. Marka imaamkii baa laynoo sheegay, weliba waxaa laynoo sheegayaa dhankiisa bidix inuu dhigayo, waayo dhanka midig dee maamuumiintii baa kaga xidhanaya, xagga dambena saas leeg way kaga xidhanayaan, laakiin qofka ma'muumka ee la tukinayaa isagu dhanka bidix dee iska dhigi maayo kabihii, waayo maamuumiin kalaa laga yaabaa inay dhinac dhankiisii bidix soo istaagaan, dhanka midigna ay ka istaagaan, marka cagihiisa hoostooda ayuu isaguna dhiganaya. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid wa Shucayb bnu Yuusuf Annasaa'i can Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can ibni Jurayj qaala wuxuu yihi: akhbaranii Muxamed bnu Cabaad. Muxamed bnu Cabaad waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdillaahi bni Sufyaan waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud والنسائي وابن ماجه. Can Cabdillaahi bni Saa'ib radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, in rasuulka Ilaahay, sallaa, uu tukaday, yowma alfatxi, maalintii furashada Maka, fawadacna calayhi, wuxuu dhigay labadiisii kabood, can yasaarihi, dhankiisa bidix. Marka imaamka ayaa dhanka bidix dhiganaya, waayo dhanka bidix cidi kaga xidhan mayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu limaamati, wuxuu u kitaab yahay imaamnimadii. Dikru limaamati waljamaaca, waa sheegid la sheegaya imaamnimada iyo jamaacada. Baabu imaamati ahli lcilmi waalfadli, wuxuu u baabiyey imaamnimada dadka aqoonta leh ee fadliga iyo wanaaggana leh inay dadka tukinayaan. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wahanaad bnu Sariy, Abu Sariy, Isxaaq bnu Ibraahimna waa ibnu Rahuya, can Xuseyn bni Cali Aljucfi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Zaa'ida, Zaa'ida ibnu Qudaama, can Caasimin, Caasim ibnu Abinajuud weeyaan, wa huwa bnu Bahdala, can Zirin, Zir ibnu Xubaysh, can Cabdillaahi wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa qubida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka kolkii la oofsaday, qaalat ilansaaru, ansaartii waxay tidhi: minaa amiirun wa minkum amiir, annagana amiir baa xagga iyaga ahaanaya oo naga soo baxaya, xaggiinana amiir, idina amiir yeesha, annana amiir baanu yeelanaynaa. Fa ataahum Cumaru, Cumar baa u yimi ansaartii, faqaala wuxuu yidhi, wuu qancinayaa: alastum taclamuuna, miyaydaan ogeyn, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad amara Abaa Bakrin, Abubakar inuu amray, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tukiyo? Fa ayukum tatiibu nafsuhu, keebay naftiisu raalli ku noqonaysaa, an yataqadama Abaa Bakrin, Abubakar inuu ka hormaro, keebay naftiisu raalli ku noqonaysaa inuu Abubakar ka hormaro, fi lkhilaafa? Kol hadduu salaadiiba dadka tukinayay, dee khilaafadiina isagunbaa dadka dee imaam u noqonaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacuudu billaahi, Ilaahay baanu ka magan gallay, an nataqadama Abaa Bakrin, Abubakar inaanu ka hormarro Sidaa fiican buu u qanciyey kolkaa. Abubakarna dee waxa weeyaan saxaabada kii ugu cilmiga badnaa, ugu fadliga badnaa. Baabu salaati maca aimati ljawr, wuxuu u baab yahay in salaadii lala tukanayo madaxda dhaalimiinta ah. Qaala akhbaranaa Ziyaad bnu Ayuub. Ziyaad bnu Ayuub hiqatun xaafid, horeynuu soo maray. Daluuya in naanaystiisa la odhan jiray, laakiin uu ka xanaaqi jiray. Akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Ismaaciilu bnu Culaya qaala xadahanaa Ayuub can Abilcaaliyati Albaraa. Wuxuu ka wariyay Abulcaaliya Albaraa. Albaraa waxaa loo yidhi kaana yabri nabla, wuxuu qori jiray leebabka, sidaasaa Albaraa loo yidhi. Hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu wa Muslimu wannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi akhara Ziyaadun, Ziyaad baa dib u dhigay. Marka waa Ziyaad ibnu Ziyaad baa ku habboon, sida sawaabka ahi waa ibnu Ziyaad, oo waa Cubaydullah ibnu Ziyaad ibni abiihi ninka la yidhaahdo, oo wuxuu ka mid ahaa madaxdii, weliba wuxuu ahaa nin amiira oo jabbaara. Markaa Ziyaadun ibnu Ziyaadin baa halka sida sawaabkii weeyaan. Ibnu Ziyaad ninkaa la yidhaahdaabaa dib u dhigay, waa aimadii jawrka. Asalaata, salaadii. Fa ataani ibnu Saamit, waxa ii yimi Ibnu Saamit, waa Cabdullaahi ibnu Saamit, waa saxaabi radia allahu canhu. Faalqaytu lahu kursiyan, kursi baan u dhigay. Fajalasa calayhi, wuu ku fadhiistay. Fadakartu lahu, waxaan u sheegay sunca Ziyaadin, ay sunca ibni Ziyaadin, sida Ibnu Ziyaad sameeyey baan u sheegay. Waan idhi bal arrinkaa ka warran, salaadii buu wakhtigeedii dib uga dhigayaa. Facadda calaa shafatayhi, wuxuu qaniinay labadiisa dibnood, dibnuhuu qaniinay. Wa daraba calaa fakhidii, bowdadayda ayuu igu dhuftay. Wa qaala, bowdadu iga dhirbaaxo. Wa qaala wuxuu yidhi innii sa'altu Abaa Darin, Abu Dar baan weydiiyey arrinkaa, kamaa sa'altanii, sidaa aad ii weydiisay. Fadaraba fakhidii, isaguna bowdadayda ayuu gacantaygaga dhuftay, kamaa darabtu fakhidaka. Wa qaala waxaanu yidhi innii sa'altu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kamaa sa'altanii, rasuulkaan ana weydiiyey sida aad ii weydiisay. Fadaraba fakhidii kamaa darabtu fakhidaka. Marka waa musalsal xadiidkaniyo, wuxuu musalsal ku yahay hadalka iyo ficilka, sida aad ii weydiisaan anna hebel u weydiiyey, isna ilaa saxaabigii baa yidhi sida aad ii weydiisaan rasuulka u weydiiyey. Mid walbana wuxuu yidhi fadaraba fakhidii kamaa darabtu fakhidaka. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi salli salaata, salaada tuko, liwaqtihaa, ay fii waqtihaa, waqtigeeda tuko. Fain adragta, haddii salaadii aad soo gaadho, macahum, a'immadaa jawrka macooda, fasalli, la tuko. Adoo taadii soo tukaday oo xilligeedii tukaday, haddii iyagana aad ku soo beeganto la tuko. Walaa taqul, ha odhanin, innii sallaytu, waan soo tukaday oo falaa usallii, tukan maayo. Sidaa ha odhanine, si aad u ilaaliso midnimadiina la tuko, deedna taa dambe sunnay ku noqonaysaa. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Cayaash can Caasimin, wa Caasim bnu Abi Najuud, can Zirin, Zir bni Xubaysh, can Cabdillaahi wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam lacalakum satudrikuuna, waxaa laga yaabaa inaa soo haleeshaan, aqwaaman, duul, yusalluuna salaata, salaada tukanaya, ligayri waqtihaa, xilligeedii xilli aan ahayn, oo dib uga dhigaya waqtigeedii. Fain adraktumuuhum, haddaa soo gaadhaan, fasalluu salaata liwaqtihaa, idinku salaada xilligeeda tukada, wasalluu macahum, iyana la tukada. Wajcaluuhaa, ka yeela salaada aad la tukanaysaanna, subxatan, sunne. Subxatan waa naafilatan ka dhiga. Baabun man axaqu bilimaamati, yaa u xaqle u mudan imaamnimada. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Fudayl bnu Ciyaad, Fudayl ibnu Ciyaad Atamiimi, hiqatun caabidun imaam, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud fi lmaraasiil watirmidiyu wannasaa'iy. Can ilacmash can Ismaaciila bni Raja, hiqatun akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Can Aws bni Damcaj, Aws ibnu Damcaj Alkuufi Alxadrami, hiqatun akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Can Abi Mascuud wa Cuqba ibn Camr Alansaari Albadri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi yowmu lqowma, duulka waxaa tukinaya, aqra'uhum likitaab illaah, kooda ugu akhriska badan kitaabka Ilaahay, macnii ugu yaqaana kitaabka Ilaahay oo ugu akhrinta fiican.
Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan, hadday qiraa'ada ka siman yihiinna, faaqdamuhum fi lhijrati, koodii ugu soo horreeyey hijrada. Fain kaanuu fi lhijrati sawaan, haddii hijrada ay ka siman yihiinna, faaclamuhum bisunnati, ka sunnada ugu yaqaana. Fain kaanuu fi sunnati sawaan, hadday sunnada ka siman yihiinna, faaqdamuhum sinan, koodii ugu horreeyey xagga da'da, ka ugu da'da weyn. Walaa ta'umma arajula, ha tukinin ninkana, fii sultaanihi, meesha uu awoodda ku leeyahy uu maamulo isagu ha ku tukinin. Waxaa kaloo loo dabdiyey walaa yu'amu rajulu, oo markaana majhuul laga dhigo, walaa yu'amu rajulu fii sultaanihi, ninka laguma tukiyo fii sultaanihi, meesha uu ka taliye uu awoodda ku leeyahay laguma tukiyo. Walaa taqcud, ha fadhiisanin, calaa takrimatihi, ninka halka lagu maamuuse lagu sharfo ee reerkiisu ku sharfaan ee firaashkiisa iyo sariirtiisa iyo ha ku fadhiisanin, ilaa an yaadana laka, inuu ku ogolaado mooyaane. Baabu taqdiimi dhawi sini, wuxuu u baabiyey horumarinta la hormariyo dadka ee da-da weyn. Waa hadday ka siman yihiin arrimihii kale, qur-aankii iyo hijradii iyo sunnadii iyo dee ka ugu da-da weyn baa markaa la hormarinaya tukinaya. Qaala akhbaranaa Xaajib bnu Sulaymaan Almanbiji, saduuqun yahim, akhraja lahu Nasaa'iy, can Wakiic, Wakiic bnu Ljaraax, can Sufyaan, Sufyaan Athawri, can Khaalidin Alxadaa, can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi buu ahaa, can Malik bni Alxuwayrith radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, ana wabnu cammin lii, aniga iyo ninaanu ilmaadeeray. Wa qaala maratan, marna wuxuu yidhi: ana wa saaxibun lii, aniga iyo ninaanu saaxiibnay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa saafartumaa, markaa safartaan, faadinaa adaama, wa aqiima aqiima, walyaumakumaa, ha idin tukiyo, akbarukumaa, kiina weyni. Markaa inay ka sinaayeen arrimihii kale ayuu rasuulku ogaa, kiina weyni ha idin tukiyo. Baabu ijtimaaci alqawmi fii mowdicin hum fiihi sawaaun, wuxuu u baabiyey kulanka ay kulmaan duulku, fii mowdicin, meel ku kulmaan, hum fiihi sawaaun, ay ku siman yihiin, dhinac walba iskaga mid yihiin. Hadday xataa da'dii iskaga mid noqdaan, dee mid ka midunbaa tukinaya uun. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid can Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Hishaam, waa Hishaam Addastuwaa'i, qaala xadahanaa Qataada can Abi Nadra Almundir ibnu Malik bni Quطaca, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqa wa Muslimu wa asxaabu sunan, can Abi Saciidin, wa Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa kaanuu halaathatan, hadday saddex yihiin, falyaumahum axaduhum, midkood ha tukiyo. Waa markay iskaga mid noqdaan arrimihii la sheegaya oo dhan. Waa xaquhum bilimaamati, imaamnimadana waxa u mudan aqra'uhum, ka qur-aanka ugu yaqaana. Baabu ijtimaaci alqawmi wa fiihim alwaali, wuxuu u baabiyey duulka kulma iyagoo uu ku jiro ninkii waaligahaa, madaxda ahaana uu ku jiro. Dee ninkaa madaxdaabaa tukinaya ciddii haddii uu de isagu cid wakiishana oo cid kale u xil saarana, ciddaasaa tukinaysa uu u xil saaray. Qaala akhbaranaa Ibraahimu bnu Muxamed Attaymi, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Shucba can Ismaaciil bni Raja can Aws bni Damcaj can Abi Mascuud radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yu'amu rajulu, ninka laguma tukiyo, fii sultaanihi, meesha uu ka taliyo ee awooddiisu ay ku sugantahay, madaxda uu ka yahay laguma tukiyo. Walaa yujlasu, lagumana fadhiisto, calaa takrimatihi, ninka halka lagu maamuuso ee firaashkiisii iyo sariirtiisii gaarka ahayd iyo mima yucaddu liikraamihi laguma fadhiisto, ilaa biidnihi, isagoo isagu ogolaada mooyaane. Marka haddii dee la joogo meel ninkii suldaanka ahaa ama waaliga ahaa, madaxda ahaa uu joogo, isagaa dadka tukanaya. Haddii uu cid u xil saarana, ciddaasaa kolkaa tukinaysaa. Halkaa inoogu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.